Arsenal forever. Waa naga liiliyey taageerayaasha Arsenal waay. Waa naga liiliyey, caadi nooga liiliyey. Koox laga hiiliyey oo awood badan oo Arsenal la dhaho, waxaa loo diidanaa unbeaten inay ku socoto, unbeaten inay ku socotaa la diidanay. Meeshaan Cabdullaahi aw Cabdullaahigaas xataa ujeedi mucaarad uu yahay Arsenal. Garsoora mucaarad, garsoore maanta waxaa ay Xaaji Haruur Camar, saaxiibka Xaaji Haruur Camar waay. Banooniga waa taqaani, banooniga wuu baxay, fiiriya, wuu baxay mid waay oo lagu socodsiiyey, waaba qalad dhacayba. Midda kale, foul waa la kala tuur, wuu nagu socodsiiyey. Offside aa dhacday, wuu nagu socodsiiyey. Offside-ka ma taqaanin, annagaa waxnu fahansiinayna. Qofka hadduu boorteeri Gabriel yahay oo Gabriel bis yahay, qof hadday ag taagan tahay, qofka offside waay. Gordon offside toosuu ku jiray, laakiin maxaa la qaban karaa? Liverpool asaan waxaa looga heliyey kulankii Tottenham, way dhacday. Manchester goal sidaanoo kale banaan ku baxaa, Rashford laga diiday, way dhacday. Kuwaan heesheesaay wax badan ay ogyihiin, wax badan waxay heesaayaan. Dembi anoo lahayna Kilera hore u dhahay, waxa waaye Kilera hore u dhahay, wuxuu dhahay wax kale ma. Kooxdan la dhahayo Arsenal koox awood badan waaye, unbeaten kuwad waxa lahay 20 sano kahor waxay samaysay, samey rabtaa aa celino. Wax koox loo tashtay ahayd, waa la celiyey, waa la iskugu tagay. Meeshan fucking referee aa joogo, Artetana waa fucking kale. Nin oo foul galay kambiyo hore uu garoonka iskaga sii haystaa, wuxuu qaadan karay reer uu qaadan karay. Ninkan ka hafidsilaayo wuu booday, waa loo dhaafay. Markii kale garoonka iskaga sii hayaa. War kooxdan waxaan dhahay kooxdii Manchester ahayd maanta taageerayaasheedii hadda farxadaysaan u tahay. Islow iyo kooxda Manchester, kooxda Islow isku mid waa saa u dhahay.
Dambi anoo lahayna duudka layga saare.
Waa saxantiina. Arsenal sanadkii hore waxaa dhacday Brentford mala Brentford kuwa toonu dheelay waa loogu heliyey goal offside. Newcastle laga heliyey, rigoore laga diiday. Waxaa laga heliyey Manchester goal Martinelli ka dhaliyey. Hadda caawan waxaa dhacday sidii oo kale. War kooxda Arsenal dhahayo, ani waa nii sheegay, anoo qareen wadankaa ka noqon oo Arsenal bis u doodayo oo refereeyada maxkamada la fuulin, Arsenal ma hagaagayso. Arbitran wajhucaaca ajnabi waayo, ma hadli karo. Declan Rice qeylay, rigoore waayo, saan waayo, inta waayo, wax walba asaa u qeylay. Arbitran Isbaanishka iyo aniga u simana, ani Soomaali miyo, asna Isbaanish waayo, wax uu meesha ku kaliya male. Irish ma
Dambi anoo lahayna duudka layga saare.
Heestan waxay u shidan tahay Arteta iyo taageerayaasha Arsenal. Dembi ma lihin, waana la tutmay. Kooxdan banooniga lala raban anaa nii sheegay, Manchester City aa la rabaa koobkan, waayo saddexdii hore ayadaa qaaday, lacagay soo gelisaa ciyaartooy. Fiiri, waxaa lagu dhahaa City waa la ganaaxay, maalin walba miday keentaa. Hadda dhagaxay keenta, waa arkay midka madowga dhagaxa. Maanta afar gool asaa hal dhaliyey, saddexna baas. Dhagax waay, dhagax intuu kaasoo galaa, intuu kaasoo galaa. Way soo gateen Kovacic, waa soo gateen Nunes, waa soo gateen Carvajal, waa soo gateen. Waa la ganaaxa lagu dhahaa, ganax ma jiro. Carabta waddanka lacagay soo gelisaa, lacagta meeshan oo shiishadaha lagu dhuuqaayo, maxaa lahaa, Edward Road maa lahaa, meelahan waxaa keeno Man City. Caligaa fiira, Cali Cumar kanan, Cali Shangaani soo kayaa kanan.
Dambi anoo lahayna duudka layga saare.
Dadkan heesaayo reexamarka hore waa lafii hore waay, ma fahmi kartiin. Adiga shan boya tii dhac dhac, adiga Man City shan boy, adiga fiirsato ismida tii. Caawa meel liiga taabta ma laha. Xuseenkaas saaxiibka ugu waa la xofteenayo. Aweeskaas Chelsea maaragta weji weyna wuxuu maanta dhiyaaso. Aniga fiiri, Maxamed Amiinka wuxuu isku soo qoraa geedkii taageerayaasha Arsenal, laakiin waxaan leeyahay niyad jabnina. Sanadkii hore baa idinka ugu hanila qabtay, aad dadaasheen, waxaad timaadeen labaad. Haddana ma ilaa iyo maalinkay dhammaato waa dagaalameynaa. Chelsea waxay qabanayaan nimankii Tottenham ahay koobkan, laakiin nimankan aniga
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaaye, dumarkiyo dadweynaha ayaa la dagaalamaynaa, ayaa la dagaalamaynaa, ardiitana la dagaalamaynaa. Andabargoyne aleyle hoy, andabargoyne aleyle.